Xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ka hadlay arrimo door ay ka mid yihiin muddo korintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay golaha guurtidu u sameeyeen, go'aamadii ay dhowaanta soo saareen xisbiyada mucaaridku, iyo sidoo kale shir dhowaan ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka dalka kusoo foolle. Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay la kowsadeen buuq siyaasadeed kuwaasi ay abuureen xisbiyada mucaaridku iyo sidoo kale deegaanada ay kasoo jeedaan.
Doorashadii 2017-kii ee uu ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kabacdi waxaynagu soo kordhay waxyaabahaan caado inoo ahaan jirin oo ay ka mid tahay shirbeeleedyo, isqabqabsi iyo jabhado la sameeyo. Intaasuba waxay dhaceen tartankii doorashadii kabacdi markii la kala helay oo aynu filaynay sidii la isugu haniyeeyey inay shantaas sannadood ku dhammaadaan. Shantaas sannadood waxay ku dhammaadeen buuq iyo xasarad iyo isqabqabsi iyo muramo aan loo baahnayn. Muramada iyo isqabqabsigaana waxaa waday labada xisbi mucaarid. Kolley anigu doorashadaa hore waxaan u codeeyey ama aan taageersanaa xisbiga Waddani musharaxiisa. Markii doorashadu dhacday ee la haniyeeyey kabacdi, iyadoo caatifadii ay jirto doorashadu, shir baa lagu qabtay buurta la yidhaha Gacan Libaax. Shirkaa shacabkii isugu tegay ee taageerayaasha u ahaa xisbiga Waddani wuu ku kala qaybsamay. Wuxuu ku kala qaybsamay qayb cunfi waday iyo qayb waday wanaag iyo dadka inaynu beerlaxawsanno oo u yeedhanno oo isu nimaadno. Natiijo hagaagsan oo ka soo baxday sida reer Somaliland wada ogyihiin may jirin, waa lagu kala qaybsamay. Waxaa jirta iyadana dagaaladii ka jiray Ceel Afweyn iyo aaggiisa inay kalifeen ama ay keeneen inay jabhada baxaan oo ayaguna buuraha galaan. Muddaxileedkii madaxweynaha maanta ayay mashaakilkaasoo dhami jireen. Waxaa lagu xallilay intaba nabadgelyo iyo maalinkan maanta ah kharash iyo hawl badan iyo waqti badan oo inaga lumay baa lagu xallilay, hadday dagaaladii sokeeyaha tahay iyo hadday tahay jabhadii baxayba. Marka halkaa kabacdi waxaa looga gudbay oo kolley aan xisbigaa marka aan ka tirsanaa aanu ku tashanay in haddii doorashadii madaxtooyaduna dhaaftay, doorashada localka iyo ta baarlamaanka sidii aan ugu adkaan lahayn faligeed la qabto oo dhaqso loo galo. Taana khilaaf baa ka yimi, hoggaankii xisbiga una uu ku kala qaybsamay. Waxaa lagu kala qaybsamaynaa in muran madhalaysa la sameeyo odhanaya commissionkii hore doorashadii madaxtooyada qabtay ha la bedelo, haddii kale doorasho geli mayno. 2 sannadood baa murankaas qaatay. 2 sannadood waxay khasaare ku ahaayeen xisbiyadii mucaaridka ahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna waxay intaa riixayeen in doorashadaa la qabto, waanay ku guulaysteen. Aakhirkii doorashadiisa saaran baa la qabtay. Xisbiyadii carqaladaynayay mucaaridka ahaa ayaana inta badan ku guulaystay. Halkaa marka la dhaafo ee aan u soo noqdo maanta sanadkan ama marxaladdan cusub, waxaa dhacay shir kale oo ka dhacay magaalada Burco bishiina dhaaftay 25-keedii. Shirkaas iyo shirkii horeba dadka inta waxgaradkii may jeclaysan, sababtoo ah tii shirkaa hore Gacan Libaaxna iyadoo doorasho laga soo baxay oo dadku caadifadaysan yahay baa la qabtay. Dadkana lama ururiyo marka uu kacsan yahay ama caadifadaysan yahay. Shirkan dambana sidoo kale Ayuu ahaayo iyadoo murankii taagan yahay ururada iyo maalinkan maanta axsaabta ee doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada isku soo beegmay ayaa la qabtay. Haddii la qabtay arrintaa dowladdu si fiican bay ka yeeshay, siday ka yeeshayna xogteeda waa wada haysaan. Wax carqaladoo shirkaa lagu sameeyey ama is-hortaagii xukuumadda ku samaysay may jirin. Bilcaks, wixii tasiilaadee loo samayn karayey waa loo sameeyey. Anigu waxaan ahaa raggii hawshaa aada uga shaqeeyey, raggii shirka waday ama qabanqaabadii guddidii qabanqaabada ama odayaashii wadayna way ka warhayaan. Waxaanu ku guulaysanay inaan isku dhac xukuumadda iyo shirkaa ay qabsadeen mucaaridka taageerayaasha beesha Garxajis ee mucaaridku ay qabsadeen inaan iyo xukuumaddu isku dhicin. Shirkaana kolley qodobo aan ku habboonayn Jamhuuriyadda Somaliland oon dhaqan hore u ahayn oo kala sheegasho dhul ah oo deegaamaysan oo ka kala faquuqaya reer Somaliland ayaa ka soo baxay. Waxaan se ogahay aan xogogaal u ahay waxgaradka iyo waayeelka badidiisu caadifadii dadkii caadifadaysnaa meeshaa tagay wixii ay wateen ee ahaa dagaal iyo arbush inaanay yeelin itaalkooda, laakiin qodobo kolley la qoonsadaa waa ku jireen. Haddii shirkaa laga soo baxay, odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii in badan aanu iska aragnay waxay aniga igu booriyeen ama igu kalifeen in la wada hadlo oo mucaaridka iyo ay wada hadlaan xukuumaddu. Aniguna dadaal badan waxaan u galay sidii xukuumadda iyo mucaaridku la isugu iman lahaa gole lagu wada hadli lahaa. Arrintaa ayada ah muddaanu hawsheeda ku jiray. Intaanan ka bixin horta fadqalooyinka iyo dhibaatada aan soo maray, waxaan la soo maray dalku soo maray muddada muddaxileedka madaxweynaha, waxaa ka kordhay cadaawad iyo kala qaybsanaan ay shacbiga Somaliland ku riday oo qabyaaladaysan oo axsaabta mucaaradka ah hoggaanadoodu ama musharaxiintoodu ama guddoomiyaashoodu sabab u ahaayeen inay cuqdad geliyaan qayb ka mid ah shacabkii Somaliland ee taageersanaa siiba beelahoodii. Arrintaa ayada ah waxay keentay inay isu geliso dadka cudur, waxaana xaaraan ah hoggaanka ama madaxda ka xaaraan ah shacabka taageersan iyo shucuubta kale ka soo horjeeda ama taageersan